Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, una dhegeysto baaqyada ka soo baxaya.
Inaan isku soo waafaqnay in ragga iyo ama deegaanada maqan la doono. Waxaan rajeeya Jubbaland iyo waxaan ka wadaa iyo Puntland aan ka wadaa. Ilahay waxaan ka
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. War-saxaafadeedkii Puntland iyo Jubbaland laga sugayo wuu soo baxay, kaasna oo looga hadlay 11 qodob inay ku cambaareynayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradka magaalada Muqdishona ayagana war saxaafadeed ay qabteen. Afhayeenkoodii Daahir Geelle, ambasadoorkii, ayaa si toos ula hadlay wixii Xasan Sheekh dhex maray iyo doodii kululeed ee Villa Soomaaliya ka dhacday. Laakiin war saxaafadeedkii markaa fiir Saciid Cabdulaahi Deni soo bandhigay.
Shirka ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, hubanti la'aanta siyaasadeed ee muddooyinkan dambe haraysay hanaanka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, khaasatan in hogaanka dowladda federaalka uu ku takrifalay dastuurkii ku-meelgaarka ah.
Waa qodobka koowaad, taas oo looga hadlayo dagaalkii argagixisada. Qodobka labaadna oo looga hadli doono in midnimada Soomaaliya aada loo ilaaliyo. Si fiican u dhegeyso Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni duufaanada ay kicinayaan.
Haddaba shirka waxaa ka soo baxay: kow, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo shacabkoodu ka gaareen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Guushaasi waxay tusaale u tahay in Soomaaliya iska xoreyn karto cadowga gudaha iyo kan dibadda uga soo duulay ee argagixisada haddii ay hesho midnimo, niyadsami iyo hoggaan daacada. Waxaa sidoo kale shirku uu soo dhaweynayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa shacabku ay ka wadaan gobollada kale ee dalka. Labo, dowladaha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo mar walba u taagan midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan meelna uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabadna ah, iyadoo laga duulayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayna ugu baaqayaan dowladaha federaalka Soomaaliya inay ixtiraamto dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu lahaa.
Taas waxaan ku ogaanayaa dastuurkii midnimada Soomaaliya ayaa looga hadlay. Halkaas haddaad dib ugu soo laabano mucaaradka magaalada Muqdishona, ila dhegeysto oo ila daawo si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duufaanta ugu kicinayaan.
Laga heshiiyey waxa kaliya oo la isla meel dhigay qodobada aan soo sheegay miiska wadahadalka marka la iskugu soo laabto 3da bisha Julaay in ay tahay arrin miiska saaran. Taa ka bacdi waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed war ka siiyo kulan aad iyo aad u qiimo badnaa oo saaka dhex maray madasha samata bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, raggii la socday, wasiiradii la socday ama guddigiisii wadahadallada u qaabilsanaa. Runtii saakito waqti
Villa Soomaaliya waa laiskugu tagay meesha, safi safa loo kala fadhiistay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dulaale iyo dad afhayeena waa dhexgeliyey, mucaaradkana waa kala jibi waayey. Kheyrana caro darteed meesha iskaga tagay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wada tahay shibiriyo heesa shirkana lagu soo kala tagay, kaasoo dib laiskugu soo laaban doono. Taasna waxay ku tusaysaa in Garowan wixii ka soo baxay iyo wixii Muqdisho ka socdaba Xasan Sheekh Maxamuud aysan farxad geli doonin, taasoo duufaano aada u kulul ay tahay.
Saddex, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay wax kama jiraan tahay wax kabedelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabedelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay, si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012-kiina la sameeyey.
Qodobkii saddexaad waa kaa, maadaama dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedelay oo wadan ogolka ahay, waa tan Soomaali dhammaantay ku kala dhaqaaqayso. Waa tii Jubbaland meel u taagan tahay, waana Puntland meel u taagan tahay. Waxa lagu heshiin laayana waa intaas. Xasan Sheekh wax kale kagama damacsane, wuxuu rabaa kursiga inuu asiga fadhiyo oo keliya.
Kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedelo oo keliya ay tahay afti dadweyne. Sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka. Afar, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah.
Soomaalida haddii ku heshiisa 4.5 intii dowlad kalsooni laga helayo, wixii Madaxweyne Xasan Maxamuud ee shalay ka qaylinayay, maantana dastuurkii waa waxa laisku haysto. Qodobada 11-ka lasoo bandhigana, qodobka hadda afraad la marayana, haddii wax laga bedelo dastuurka dalka sidaas ayuu ku kala tegay. Inuu dalka burburana Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka shaqeeyey.
Sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad, inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka ah.
Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweynayaasha.
Sababtoo Laftagareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe mandate wuu ka dhammaaday. Sidaa darteed Axmedow maadaama mandate cusub haysto, Xasan Sheekh laakiin diidan yahay, Dani Axmedow mandate cusub haystaan. Sababtoo raggan kale waxaa lagu dhahay mandate soo qaata si dowlad aan mar kastaba ula challenge gareyno, saf cusub soo galno. Sababtoo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud saddexda maamul goboleed mandate walba raba inuu siiyo, wuxuu rabaa inuu dhaho sana iskugu dar, sana iskugu daro, oo cabsidaas ku haayo.
Ayna magacowdaan guddiyada doorashada heerkooda si waafaqsan qawaaniintooda doorashada. Lix, si loo daadejiyo xukunka loona hirgeliyo hanaanka dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha aan weli qaban doorashooyinka dowladaha hoose inay qabtaan doorashooyin.
Doorashada laisku hayo waa taa in maamulada doorasho soo samaystaan, dowlad deegaanada la hagaajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho qof iyo cod rabo, weli dadkii shacabka Muqdishoba kaararka xooga ku qaata la dhowa waa lagu handadowa. Balaan dhegeysano qaabka mucaaradka magaalada Muqdisho, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ka qabteen, asina uu taagan yahay: "War iga qalleeya saaxiibyaalo, kistiina qaata, kursigan anaa ku fadhiya."
Si 10-ka ay ku aadanayd ayaan tagnay madaxtooyada, annagoo ku soconay ballan horeysay oo aan la lahayn hogaanka dalka, madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankaasi galabta 4-tii buu noo soo dhammaaday. Aad iyo aad waxaa looga dooda dhammaan qadiyadihii hortabyada lahaa ee Soomaaliya si looga gudbo ismaandhaafka xoogga lahaa ee ka jiray geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka.
Wax kale maahan, maanta siyaasadda magaalada ka socoto, dalka Soomaaliya dhan ka socoto, waa wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuur banaanka ka keenay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay wax ku heshiisay inay warqadaas ku qorto buuggaas yar ee dastuurka ee ayaga ay gacantooda ku samaysteen, aan shareeco Islaam ku salaysnayn. Kii ay ku heshiiyeen ayaa haddana weli laisku sii dulmaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo oo ragga wasiirada ay la joogay iyo madashu waxay isla gaareen qodobada aad ku aragteen afarta qodob ka kooban, oo kale ah in arrimihii dastuurka laga wada hadlo. Aragtidu way kala gedisneed, laakiin in la wada fadhiiso oo la isla jeexjeexo. Arrinka labaadna waxa uu ahaa in doorashooyin toos ah oo heshiis lagu yahay sida ay ku meelmar lahaayeen iyadan in laga hadlo.
Waa qodobka labaadoo doorasho heshiis lagu yahay. Laana dastuurka wuxuu madaxweynaha wuxuu rabaa inuu ka dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha ku-xigeenkan inuu noqdo maqaarsaar aan waxan sida hadda Xamse ra'iisul wasaare ka yahay, inuu asna maqaarsaar noqdo oo madaxweynaha bisli ka taliyo meesha, asiga qoyskiisa qabsadaan. Doorashadan oo rabo doorasho sida uu rabo inuu sanduuqyada soo dhigto, loogu shubo halaanbey halaanbey loogu shubo baasha. Marka Puntland war-saxaafadeedkeeda asii dabagalna qodobkii shanaad uu sii maraya.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee tooska ah ayna magacowdaan guddiyada doorashooyinka ee qof iyo cod sida Puntland. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo shuruucda doorashooyinka.
Maadaama aniga aan soo marnay ay Garowe taagan tahay, anagaa doorasho qof cod soo qabane, maamulada aan weli qaban kaale khibradda naga qaato, waa idinka caawinaynaa oo dadaal waxaan gelinaynaa inaad ka qabataan maamuladiina qof iyo cod oo kaarkan aad qaybisaan. Qorshihii madaxweyne Xasan Maxamuud saa aragtaan, adigaa idinku caawinayno, kaalay sameeya.
Toddoba, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, una dhegeysto baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya.
2012-ka lagu heshiiyey dastuurkan oo la saxiixay, la gudbiyey, ee Soomaalina isku raacday. Xasan Maxamuudna waa laalay, dastuur cusub uu sameeyey, barnaamij cusub banaanka keensaday. Shaksi Soomaaliyeed hadduu rabo inuu ummad Soomaaliya masiirkooda bedelo, waa ta maanta la isku haysto. Wax lagu heshiiyey wuu bedelo, wuxuu rabaa waxa asiga shaati tosho sii fadhiyo.
Sideed, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka golaha samata bixinta iyo madaxda kale ee ku hawla sidii dalku uga bixi lahaa marxaladaha hubanti la'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda.
Haddii doorashada lagu heshiiyo, dagaalka argaxisadana lasoo afjaro, waqti fiican madaxweynaha uu haysta bilaan yar haysataa inuu Soomaaliinta isku keeno, gobol u fidiyo oo walaalo walaalo wax kasta ku dhameeya, ilaa qof kastaba xoog wax qof looga qaadi kara male.
Sagaal, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada iyo diblomaasiyiinta saaxiibada Soomaaliyeed ku doonayaan in geedi socodka dowladnimka Soomaaliya uu noqdo mid loo dhan yahay. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku matelin wixii go'aan aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn.
Haddiiba Puntland iyo Jubbaland meesha joogin, waxa lagu matala ma lahan. Haddii Firdhiye la geeyey, haddii Xoosh fadhiyo, haddii Xamse lagu matalayo, kullina ma matalaan. Maamuladaas warkooda way caddaysteen, banaanka inay ka taagan yihiin.
Bal mucaaradka ayana banaanka way soo dhigeen, aan dhegeysano.
In laga hadlo arrimaha amniga ama la dagaalanka argagixisada iyo in laga hadlo arrimaha midnimada qaranka. Arrimaha aan ka wada iyo tii ugu dambeysay oo ah oo sidoo kale waxaa la isla gartay in madasha ay la wareegto hawsha ah la xiriiridda maamulada ka maqan shirka amba maxaan ku idhahdaa kulamada, lagana shaqeysay ay ku imaan lahaayeen, gaar ahaan maadaama caqabadihii waaweynaa
Maamulada laga damacsan yahay arrintan waa Jubbaland iyo Puntland, maadaama ay gooni u taagan yihiin, ayagana foolkaanooda kasoo qarxinayaan Garowe, maadaama ay shirkooda qabteen ay tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud 11 qodob ay kaga soo horjeedaan ummadda Soomaaliya midnimadeeda ku kala dhaqaaqayaan, ayaa waxaa maanta noqotay in madaxweyne Xasan Maxamuud caalamka dham yaabay, laana mucaaradkiina waa kasoo horjeedaan oo kuwii Muqdisho joogay Garowe waa looga soo horjeedaa. Waxa alla wuxuu damac rabana ilbaabada waa kasoo xirmeen.
Ay ku diidanaayeen ay meesha ka baxeen oo ah in aan arrimihii dastuurka aan lama taabtaan ay yihiin oo arrimihii dastuurka ajandaha ay noogu jiraan oo laga wada hadli doono. Waxaan rabaa marka dadka aan arrimahan aan si fiican ula socon inaan u sheegno waxa laga wada hadlay waa ajenda.
Qorshaha laga wada hadlay, maadaama dastuurkan yahay dastuurka waa haddii la laalo dowlad meesha way ka baxday. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka bedelay ayaa dowladnimadiis ku dhamaatay. Yani waxa lagu doortay waa dastuurka shan lagu doortay, waa asigaa bedelay. Shaksi miyaa bedeli kara dastuurka? Maya, waa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka la cod qaado, kadibna muddo la geliyo, dib loo akriyo, kadibna cod markii loo qaado la ogaado halka loo socdo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis arrintaa kama go'no. Waxay ilaa ku adkeysanayaan inay dastuurka wax ka bedelin, welina dib u eegis ayaan ku sameynaya tagay. Ma raba, ma ahayn bedelid, inay dastuurka ka laabtaan ma rabaane, weli dib u eegis waa kusii madax adag yihiin see usii joogaan dastuurkooda ugu adkaystaan.
Ma ahan in laga heshiiyey arrimihii dastuurka, ma ahan in arrimihii doorashada laga heshiiyey, ma ahan arrimaha kale in laga heshiiyey. Waxa kaliya oo la isla meel dhigay qodobada aan soo sheegay miiska wadahadalka marka la iskugu soo laabto 3da bisha Julaay in ay tahay arrin miiska saaran. Arrimaha noocan oo kale marka laga wada hadlaa way dheeraadaan, way daba dheeraadaan, laakiin marba haddii dadka Soomaalida sidaan ku naqiinay oon usoo jooga aan ahayn oon ka shaqayn jirnay miiska isku yimaadeen, wax baa la isla gaari karaa. Marka bulshada Soomaalida waxaan
Maxaa gogosha laisku imaaday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna ma ogolaba inuu dastuurkii looga tagay oo gacanta laga saaray inuu dib ugu laabto, ma ogolo. Dagaaluna ka xigaa, dood ayuu culus ayuu furaya. Laakiin ayagana reer Puntland iyo Jubbaland warqadooda dheer la soo baxeen.
10. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso kuna takrifarayso kaalmada caalamka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mararka qaar u isticmaalayso hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho iyo xasilooni darro looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Puntland arrintaa haddayba soo taagan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ooge isku bedelay, warqadii qalina usoo qaatay, waxay taageen ninkan waaba dagaal ooge. Wixii xaqi dowladdana wuxuu u isticmaali waa in maamulada dagaal ku qaado. Haddii shaatiga dowlad rabo inuu nagu dilo, anagana ka yeeli mayno. Jubbaland Puntland hore noo weeraray, maadaama 24 sac ku birsa Puntland yiraahday, haddana Laaskambooni ka degay. Wixii awoodda iyo kheyraadka dalka lahaaba wuxuu isticmaali waa inuu qabiilo ku beegsado, shaatina ku tasho, kheyraadka dibadda laga keenayna inuu musuq maasuqay.
Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqayaan in dib eegis lagu sameeyo habka loo gaarsiiyo Soomaaliya kaalmada ay bixiso beesha caalamka, islamarkaasna ay deeqbixiyaashu toos ula macaamilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inta heshiis buuxa laga gaarayo hanaanka qaybsiga khayraadka iyo awoodaha dalka.
Waa in heshiis laga gaaro. Markaan heshiiska weyn ka gaarno ayaan dastuur cusub u gudbi karnaa, aan ka wada heshiin karnaa. Laakiin shaksi hadduu dastuurkii bedeshay, aadamadowna lacag ku qaatay, ee maantana ay taagan yihiin qof iyo codan ka qabana magaalada Muqdisho, Jowhar Muqdishona ay weli ay kala xayiran tahay, ee go'doon ku jirto, ummadda Soomaaliya yaa been loo sheegaa? Mana shaqaynayso siyaasadda. Maxay noqotaba lafta gare maanta gacanta lagu hayaa. Qoorqoor ma hadli karo, Guudlaawona ma hadli karo, labadanina hadda dhaqdhaqaaqayso.
11. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si xun ugu takrifashay awoodaha afarta ah ee uu siinayo dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna maamulka adeega hawada Soomaaliya, iyadoo u isticmaasha aalad siyaasadeed oo ay ku waxyeelaynayso nolosha bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah.
Saad la socotaanna, arrinta hawada waxay ku saabsan tahay Jubbaland oo laga xayiray diyaaradaha, Puntland oo gurmadka loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud warkan shirkan jaraa'id ee la qabtay ee warmurtiyeedka ka soo baxay, gantaalo la meebila Soomaaliya lagu dhuftay.
Dowladda federaalka Soomaaliya hadba ciddii ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadaan. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan ficiladaasi, islamarkaasina waxay cabasho u gudbinayaan hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka adeega duulista.
Caalamkaa lagu dacweyn waa Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka oo na soo gaar, hawadii ayuu noogu isticmaalay awood In lagu burburiyo rabaa maamuladii dhunta qabanaya beesha caalamka oo lasoo Xasan Maxamuud dhaqaalihii dunida lasoo tuugsado ayuu rabaa in lagu gumaysanaa, cunaqabateyn, diyaaradu hawada ka xiray, yaatiin airportka laisku wareystay. Wixii Axmed Isla Axmed kuu sheegay. Haddii maanta Garowe warmurtiyeedkan ka soo baxay, mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuudna telefonay ka baxday, raggii ilma aderista waa qancin waaye.
Sheegaynaa inaan wadayada diilal usoo qaadnay, inaan ajenda laga duuli karo usoo qaadnay, inaan isku soo waafaqnay in ragga iyo ama deegaanada maqan la doono. Waxaan rajeeya Jubbaland iyo waxaan ka wadaa iyo Puntland aan ka wadaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu arrimahaas sidii ay guusha noogu dhammaan jirtay inoogu dhammaato, doorashada aan isku waafaqsanaha wada aadno.
Warmurtiyeedka wuxuu kusoo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu Villa Soomaaliya ku jahawareeray, saaxiibadiisna way qancin waayeen. Ada haddaa isla weyn tahay, kibir wax ma taro, kibir wax ma taro. Ninka Soomaali waxay tiri, ninka iswaalaba waabiyaa helo. Jubbaland iyo Puntland warmurtiyeedkan Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjebinay ku tahay, kumana farxaayo. Maanta inay siyaasadda Soomaaliya noqoto in beesha caalamka oo ina soo kala dhexgala yidhaahdo, shalay Xasan Sheekh asaa dhihi jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna talaxumada saaxiibadiisa ay siiyeen meel cidlo kusoo dhacay. Asxaabi meel kasta joogta, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.